Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Somaliland oo sheegtay inaanay waxba uga cabin xeerarka Soomaaliya ee wax laga dooriyey, gacankudhiiglihii ilmaha yar booca kala gooyey oo la qabiray, Abiy Axmed oo warqaduu ku joogjoogsaday u dawiyey Ismaaciil Cumar Geele, cuurka baaniyaalada Hindiya oo mirtiray dabatadii iyo qaansaraydii Soomaaliyeed, doorashadii dowladaha hoose ee dalka Turkiga oo dacayda la baxday, iyo xisbigii Erdogan oo gurigii baay, beesha carreedag oo duraamasho ula tagtay maamulka Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dawaadda kula ciiray wax ka doorinta xeerarka Soomaaliya, Gafuur Culus 8000 lagu hilaadiyey oo ku sugan Somaliland, iyo weliba Cali Maxamed Geedi oo isla soo taagay inaanay Puntland gaarkeeda u daaqtegi karin. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa gebagebe ku dhow ka cumraysigii ay samaynaysay xamladda Almustaqbalkaasoo ay ka hadhay 7 maalmood oo keliya. Xamladdu waxa ay kuu soo duubaysaa muuqaallo waalidka ah oo laga cumraynayo iyo shahaadooyin caddaynaya. Fadlan hore u gaadh intaan muddadu kaa dhammaan oo kala xidhiidh aleennada shaashadda kaaga muuqda. Waxaa dharaartii maanta ahayd 81-ka gobol ee dalka Turkiga looga dareeray doorashada dowladaha hoose ee dalkaasi, iyadoo si gaara indhaha loogu hayo magaalada ugu hayiinka iyo weliba dayiinka badan guud ahaanba dalka Turkiga ee Istanbul. Doorashadan ayaa lagu soo gaadan doonaa guddoomiyaasha gobollada Turkiga, duqaytida magaalooyinka dalkaasi iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee dalka Turkiga. Magaalooyinka Ankara iyo Ismir ayaa lagu wadaa inay ku guulaystaan mucaaradka dalkaasi, hase yeeshee xisbiga talada dalkaasi haya ee AK Parti ayaa dabaaldeg adag ugu jira sidii uu soo ceshan lahaa ceelka Istanbul oo ay haatan xisbiyada mucaaradka ay dambaabaan. Doorashadan ayaa la hilaadinayaa inay goobaha codaynta gaadhaan ilaa 50 lag malyuun oo qof oo madax madow, iyadoo bulshada dalka Turkigana lagu qiyaasayo ilaa 70 milyan oo qof oo madax madow. Xisbiga uu ku horkaajo kuxushaaga talada dalkaasi haya Rajab Tayyib Erdogan iyo kuwa mucaaradka ayaa haatan loolan adag ugu jira sidii uu mid kastaaba u hanan lahaa 81-ka gobol iyo dhammaanba degmooyinka uu dalkaasi ka kooban yahay, tiyo uu laacdan iyo hirdan culusnaa iminka ka dhex taagan yahay. Dadka ayaa saaka hiirtii waaberi ku waaberiistay goobaha codka laga dhiibanayo, iyagoo u toogahaya inay inta qaboonada hore ah ay ku hirgisaan codadka doorashooyinka dowladaha hoose ee Turkiga. Waxaa la sheegayaa inay badiba soo gebagabowday ama ay dabaadi tahay doorashadan saaka loo dareeray. Sidoo kale waxaa jira codad maqal iyo muuqaal oo ay doorashada dalka Turkiga kala wadaagayso duulka reer galbeedka, taasoo ay bulshada dalkaasi ku codaynayaan iyagoo guryahooda ka ceelhaya, halka ay sidoo kalena codkooda dhiiban doonaan dadka qurba joogta ah ee ku sugan meelo ka baxsan gudaha dalka Turkiga. Iyaguna ciidamada badda ee cuurka baaniyaalada Hindiya ayaa in muddo ahba haatan waday adimiyaysi ballaadhan oo ay ka wadeen guud ahaanba badweynta Hindiya, iyagoo sidoo kale halkaasi ka khafaalanayay badmaaxyada iyo kalluumaysatada duulka Soomaali Maxamed. Ciidamada Hindiya ayaa gebi ahaanba cagta mariyey ama jabaacoodiyey wax allaale wixii ay Soomaali u gartaan amaba duulkaasi ura, iyagoo sidoo kalena ka soo duuba jaantusyo iyo muuqaalo delegan oo ay ku bahdilayaan dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, kuwaasoo badahooda ka kalluumaysanaya. Wararka ayaa shaaca ka qaadaya in dad badan oo Soomaaliha lagu daabulay baaniheegyada cuurka baaniyaalada Hindiya, kuwaasoo haatan ka jiiq dhabanaya booraan dawacooyin ku yaala sida tan iyo ceelka Bumbey. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay gefka iyo aabiga lagu hayo dadka Soomaaliyeed, tiyo ay afkeeda laba liira saaratay dowlad ku-sheegtii Soomaaliya ee bulshada Soomaaliyeed ka habbaanka ahayd. Madaxda dowlad goboleedada Soomaaliya ayaa iyaguna dhegta ka huwaday amaba aansholdha aysan jujuubka iyo qadaad riixa ka socda cuunka xeebaha Soomaaliya iyo weliba meelaha ay iska galaan ama ku kulmaan labada badood ee badweynta Hindiya iyo badda Cas. Gafuurtaagga, isla weynida, dhabdarrada, aabiga iyo daandaansiga ay wadaan ciidamada badda Hindiya ayaa dhammaanba laga soo dhoweeyey carre edegoidil, maadaama oo ciidamada Hindiya loo arko kuwo inay yihiin awood iyo xoog ku muquuninaya cid kasta oo isku dayda inay badaha Soomaaliya wax ka halqafaan. Ciidamada Hindiya ayay u arkaan duulka carre edeg in haddii ay taas fuliyaan ay guud ahaanba xeebaha Soomaaliya noqon doonaan waraaba waa hale, tiyo ay cid kastaba halkaasi ka laba hidiidi doonto gaxashka, deeraga, rabiishka, wardawardada, siriliqada, dhabadhabada, aargoosatada, libaaxa, nibiriga iyo wixii raaca ee dhex mulciyeynaya guud ahaanba xeebaha dalka Soomaaliya, maadaama ay doonayaan gebi ahaanba duulkaasi inay labalis noqdaan labada badood ee badda Cas iyo badweynta Hindiya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka naga soo gaadhaya magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa sheegaya in gacanta lagu soo dhigay gaadhigii ahaa.
110-ka ah, afka qalaadna lagu dhaho wantan, ee dhowaan gudaha magaalo xeebeedda Berbera ku jiidhay qofka yara dhalaanka. Wararka ayaa sheegaya in markii ay ciidamada nabadgelyada waddooyinku xareeyeen ama ay gundhada dhigeen dhammaanba gaadiidkii la jaadka ah baabuurkaasi, ay ka heleen gaadhigii ilmaha yar kala gooyey meel gaadiidka xumaaday lagu farsameeyo oo ku taala gudaha magaalada Berbera. Wararku waxay sheegayaan in gaadhigan loo sameynayay ninkii lahaa, islamarkaana ay gacanta ku hayeen mid idinka meeshan gaadiidka xumaaday lagu sameeyo, kaasoo isaguna goobtaasi ka kaxaystay gaadhigan si uu shirabaad ugu sameeyo. Dabadeedna uu jiidhay ilmahan, kadibna uu inta uu gaadhigii meeshiisii soo dhigay isaguna uu dubur hawd ka xulay amaba uu gebi ahaanba ka baxsaday gudaha magaalada xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera, isagoo afka saaray sida tan iyo ceelka Burco oo maanta laga soo labadibleeyey. Arrintaasi ayaa keentay in dhammaan bool la soo duubo midiinkii goobtan gaadiidka lagu samaynayey, kuwaasoo iyaguna tibaaxay in gaadhigan uu kaxaystay mid ka mid ah shaqaalaha meesha afka qalaad loo yaqaano geerashka ee baabuurta lagu farsameeyo. Waxaa la sheegaya inay ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo kaashanaya kuwa bilays la yidhi ay xareeyeen gaadhigaasi, islamarkaana ay ka howlgaleen sidii ay ninkaasi taabka ugu soo dhigi lahaayeen. Wararka ayaa biniixinaya inay ciidamadu ninkaasi ka duldhaceen habeenkii xalay ah, isla jeerkaasna ay u soo duduuceen sida tan iyo booraan dawacooyinka magaala xeebeedda Berbera, halkaas oo uu haatan ku dhuciyeysan yahay gacan kudhiglahan ilmaha yarbooca kala gooyey. Dhammaan baabahda ku xidhan Taar TV waxaa laga duraamanayaa inay warka labaad kala socdaan Taar Media TV, idinkoo welibana waajibkiina ka gudanaya haddii Eebba idiin sama ogol yahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dowladda Itoobiya ayaa warqad ay ku joogjoogsatay u dirtay dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, taasoo uu soo girgiiray ama uu faygaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali. Warqadan ayuu ra-iisul wasaare Abiy ku sheegay inaanay jirin saldhig ay doonayso dowladda Itoobiya, hase ahaatee wuxuu u sheegay in waxa ay doonayaan ay tahay cid ay wax isdhaafsadaan, isla jeerkaasna qoloba wax ka dhiman loo buuxiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka halceliyey hadal dhowaan ka soo baxay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, gaar ahaana wasiirkiisa arrimaha dibadda, oo sheegaya inay reeraha xabuusha saldhig ciidan siin doonaan, ayaa tilmaamay in ujeedka dalka Itoobiya yahay inay Somaliland aqoonsi taartaan, iyaguna ay saldhig dhinaca badda ah helaan. Wuxuu bitiyey inaanay Itoobiya marnaba doonaynin meel ay daba socdaan ceeb, nacdiir, muran, isjiijiid, kala taganaan, kala taantooga, kala maag, kala ofood, nac, isjiidjiid iyo wixii raaca. Wuxuu tibaaxay inay Somaliland muddo 33 guu ah yaahinaysay aqoonsi ay kaga mid noqoto dowladaha careedeg, sidoo kalena ay reeraha xabuusheed goclo orod ugu jiraan sidii ay maruun u heli lahaayeen biyo dhanaan iyo meelo ambalin ah oo ay ka gutaan arrimahooda gaarka ah, si ay uga daabulaan ama uga dawiyaan bulshadeeda tirada badan, gaar ahaan meel ay wax uga soo degaan. Sidoo kale wuxuu tibaaxay inaanay isku gelayn iyaga iyo ciidamada tirada badan ee orobsaday guriga Jabuuti iyo inta haysa, kuwaasoo Faransiis leh oo Shiina leh oo Jarmal leh oo Jabaan leh oo Maraykan leh oo Sweden leh oo reer bagax oo dhan leh, sidaa awgeedna aanay Jabuuti qabin baahi ciidan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo hadalkiisa sii tidcinaya ayaa sheegay inay Jabuuti baddeedii ka dhigtay dhudhun iyo taako aanay ka bannaanayn inay hali fadhiisato. Wuxuu sheegay inaanay Itoobiya uga fadhiyin ama uga fakiirnayn dalka Jabuuti wax bad ah ama biyo dhanaan ah ama buur ah ama gigidheer ah ama guri cas ah ama ambalin ah ama qormacad ah ama jabada ah ama ugbaad ah, maadaama oo aanay Jabuuti waxyaalahaasi lahayn ama aan loo ogeynba. Wuxuu intaa ku daray inay Jabuuti joojiso sumalxadka iyo sasabashada ay ku wado xukuumadda ceelka Ardisababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa carabka ku adkeeyey inaanu cidnaba u daba fadhiisan doonin heshiiska uu la galay Somaliland, islamarkaana aanu Soomaaliya wax ka weydiin doonin oo Jabuuti la soo hadal qaadi doonin oo aanu cid kale kala jalbeeban doonin. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa damuuniyey in waxa ay Somaliland iyo Itoobiya dawaadda ku kala duugteen uu iska yahay mid aan cidina iska hormadoobeyn karaynin, oo aanay cidi iska hor caddayn karaynin, oo aanay cidi ishorgaluubi karin, oo aanay cidi gambar ugu soo fadhiisan karin. Wuxuu sheegay inuu heshiiskaasi yahay mid midhodhal ah oo taabaqaad ah oo meelmar ah oo kaalinqaad ah, islamarkaana keliya u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Wuxuu sheegay in cidda kale ee heshiiskaasi ku foogan ama ku howlan ay iska yihiin qaar daalaya ama cidlo gudaya, sidoo kalena faraha kula jira arrimo aan cidina u dirsan ama aan waxba uga 15 ahayn. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe Dabaqii labaad ee masjidka oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.
Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.